Laga dhaqaaqo waa raganimo dagaalkaas.
Kaaba wax soo tuuro, wax soo tuuro.
Waaba kan loo baahan yahayba arrinkaas.
Kastiga wuu buuxa.
Ha, iyadoon hub la soo qaadan, rag la isu soo kaxaysan, ciidamo la isu soo kaxaysan, aniga adiga aan isu imaano. Adduunka dhanna dagaalka waa laga ogolyaa, moogtaa, dagaalka man to man feerka oo ma garanaysaa, labadan aan isfeerno waa sharci adduunka dhan ka jira. Meel kasta labada nin oo kale hariweyda barxad intay isugu imaato, man to man, diyaar ma tahay? Haa, dhacdhac lagu baaraayo, adna lagu baaraayo, he go, ninkii la seexiyo horay u soco. Dagaalka waa soo dhaweynaya aniga.
Waaya, bismillah. Horta waa meel habeen madow indhaha la iska rido, laakiin nidaam iyo sharci bay leedaho, hab dowladnimaa ka jira. Hadda aaladda codadkiina haddii la duubo oo si dhow arrimihiina loola socdo, midkiina iriboodka wansigan codkay ma la maqlayaa?
Ah, ku soco.
Ha, anigu intaan aqoonta u leeyahay, maadaama aan ahay nin reer Somali State aan ahay, Jigjiga iyo Addis Ababa iyo guud ahaan dalweynaha Etoobiya qoomiyadihiisa kala duwan system iyo maamul baa ka jira, ciidan guud oo federaala ka jira, ee deegaanadu ciidamo gaara oo ammaanka iyo nidaamka suga bay leeyihiin. Waa arrin xaqiiqoon idiin sheegaya weeyaan. Kama jirto qof qabiil 10 qof la isugu tegi karaayna ma jiro. 10 hadduu ninkaasi 100 qof oo Majeerteena ballansado, 100 qof oo Ogaadeena ballansado, wax la isugu tegi karaay ma jiraan. Sidoo kale dad public ka shaaciyey arrintooda dad la socon waayana maaho, dhalinyaro Soomaaliya u wada shaqaysa meeshii. Qaybtoodna Itoobiyaanku wayba yaqaanaan luuqadda Soomaaliga ah oo aad bay u yaqaanaan. Canfartaa kalaa taqaana, waxaa yaqaanaa Axmaarada, Uraagadaa taqaana. Dee waad garanaysaan Jigjiga waxay u tahay dadka Jigjiga joogay waa dad qurbahan aynu joogno habka looga shaqaystay uga shaqaystaan oo luuqadii Soomaaliga way wada barteen. Hadda waxaa laga yaabaa codadkiinu inay rikoodhna yihiin, dowladda loo gudbiyo, almost sawiradiin iyo muuqaaladiina la hayo. Dee awalna laba nin oo aaladan magac kula baad ahaydeen labadiinuba. Generaalkuna magac buu ku leeyahay, madaxweynahana magac buu ku leeyahay, oo muuqaaladiinana waa la garanayaa, wejiyadiina waa la garanayaa. Marka arrintaas horta ka degitaankeedu culays weyn bay keenaysaa labadiinuba. Waxaa laga yaabaa xataa lacalla haddaad mustaqbalka dambe aad waddanka dan ka yeelataan inaa laydiin diiwaangeliyo dad dembi iyo dhibaato waddanka la yimid iyo colaad in laydiin diiwaangeliyo laga yaabaa. Arrinta aad baan uga xumahay inay codka fariinta halkan soo martay, laakiin su'aal baa dhacay, sax iyo khaladba wax la soo celin kara maaha. Waa wax loo baahan yahay kalaata inuu rag ka xaaltamo. Adduunka wax kastoo qaldoomana rag baa toosiya. Wixii dhacay inuu ka hadli maayo, gaf ama ha ahaato ama sax ha ahaato. Su-aashaad weydiinaya waxay tahay Jabra iyo madaxweynaha, Jabra iyo Jenaraal Fayga. Weliba waxaan ku horeysiinaya Jenaraal Fayga. Jenaraal Fayga, in adeer, anigu kolley nin Daarooda, magaca Daarood baynu wadaagnaa, nin Kabla laxa baan ahay. Su-aashaad weydiinaya waxay tahay arrintan shakhsiyan labadiina ka bilaabantay inaad wanaagga wixii ka dambeeyana hormuud u ahaataan, arrintana la xaliya, diyaar ma u tahay? Su-aasha koowaad adaan ku weydiinaya Jenaraal Fayga, kadibna waxaan u tegayaa Jabra oo aad uga hadlaya arrintaa.
Aniga hadda waxay ka bilaabata
Haa, war maya fay, horta intaan su-aasha ka jawaabin usug ma in yar baan leeyahay hadalkaa Nimca. Horta Nimcaanow
Ugaas, waxaan jeclaan lahaa kadib inaad fikirkaa ku darsato in adeer, anigu si guud baan u dhex galayaa in adeer.
Ha, maya. Amba si guudun baan yar hadalka wax uga dhahayaa.
Taasaan jeclaan lahaa walaal.
Fiiri, dagaalka horta ninka ballansaday waa Jabra weeye.
Maya, maadaama labadooda u dhaxayso.
Maya, u sugin aero. Dagaalka ninka hadda Addis Ababa ku ballansaday Jabra weeye. Nimanka sirdoonka ka ah Itoobiyana dee ninka afayga reerkiisa weeye, cid walba waa ogtahay. Marka taasi dee ninkii keenay, ana waxaan u malaynayaa Jabro dee marka horeba Nairobi iyo Muqdisho iska xidhay, inuu haddana Addis Ababa iska xidhay unbay filinkaasi u egyahay, ma garat?
Maya, maya. Maya, walaal, maadaama idinku family kale tihiin, dhalinyaradiina Majeerteenka iyo dhalinyarada Ogaadeen, idinku as family baad u kala taageeraysaan.
Maya, hadalku sida uu yahay inaad saas weeye.
Ha, maya, ukaada in adeer, anigu Jigjigana waa aqaanaa, Addis Ababana waa aqaanaa. Addis Ababa, one second, one second, one second, General Faygow, one second. In adeer, arrintaa cudurdaar baan ka bixinayaa. Majeerteen iyo Ogaadeen waa laba qabiiloo waaweyn. Laba qabiiloo maanta la odhan karo qof iyo labo isdagaalay bay raaci karaan, iska dhaafay hadday laba jufo kamid a isdagaasho inay iswada raaci karin. Ogaadeen galbeed baan wada degannahay, jufo kamid a hadday dagaalamayso, inta kale waxaa laga yaabaa inay waan waan ka taliso, waysan raacin, waaba dhalinyaro isfeedhayse. Qabiilku waa qabiil noocaas horta. Majeerteena sidoo kale de waynu garanaynaa, isna waa la mid. Haddii jufo kamid a dagaalamayso, jufada kale inay wanaagga ka shaqaysaa laga yaabaa oo isku dhaweynta ka shaqayso. Idinkuna hadda waxaad meesha ku haysaan waa feedhfeedh iyo ciyaar. Horta qabiilka yaan laga dhigin waxaan waxba ahayn. Qabaa'iladu waa qabaa'ilo waaweyn, walaalo ah, waxaa ka dhexeeyana ma jiraan, meel walbana wada joogaan, guri waa la wada joogaa.
Maya Nimcaano meeshan fiirinaad, maya Nimcaano, maqlaysa aniga? Nimcaano Meeshan meeshan laba nin baa May.
Maya, one second. Dee inaad iyo iyo ogolow horta dee. Maya, labadaa nin baan u socdaa anigu, Majeerteen.
Maya, labada nin baa qolka soo furtay programka, iyagaa wato heshiiskan iyo nabadeynta inaad waddo meesha kama socoto, ma garat?
Maya, heshiisiis maaha, waa su-aal aan weydiinayo.
Wixii inaad fahanto weeyaan.
Xornimada iyaga iska leh. Waxaan jeclaan lahaa waxaan jeclaan lahaa fiiri.
Nimcaan wuu hadlay.
Ha, waxaan jeclaan lahaa, ha, waxaan jeclaan lahaa raggiina si idigu soo gudbiyo, ha, si raggiina igu soo gudbiyo.
Nimcaan wuu hadlay hadalka. Nimcaan soo kufitay.
Faygow, su-aasha adaa iiga jawaabaya, kadibna Jabraan isna weydiinayaa. Arrintaas in adeer seed u aragtaa?
Aniga kaa jawaaba.
Aniga dagaal
Shakhsiyan baan ku weydiiyey, qabiilna salka kuma hayso, waxna salka kuma hayso. Anu haddaa qabiil ahaan la yidhahdana nin geriyaan ahay, dhexdhexaad baa idinka ahayn adeer. Sida
Adeer ka bax qabiil iyo meesha taagan aan taagnin, aniga dagaal baan diyaar u ah.
Adigu dagaal baa diyaar u tahay inaad ninkaas aragtaan?
Xilli walba asaga yani
May, asaga waan u tegayaa, asaga waan u tegayaa.
Aniyo Nimcaanow, aniyo Nimcaanow, waa maantaana
Asaga niyo maskiinka qolka uu shidanaa, ma fahamta? Looj buu degan yahay, qol buu ku giftiga loo gadaayo, alahaasuu iskaga bixiyaa hotelka. Waa nin
May, adigu shakhsiyan, may, naga daa arrintaa. Shakhsiyan fayga shakhsiyadaada iyo dignitigaaga iyo creditkaagaan kugu weydiiyey, bulsho badan oo daawanaysa arrintaas in diyaar ma u tahay inaad in la xalliyo arrintaas oo la dhameeyo? Wixii hore dhacayna dee rag baa ayaa dhamayn doona insha Allah oo hawshada la geli doona. Shakhsiyan adigu diyaar ma u tahay in hawshaa la damiyo oo colaa dambe aysan iyo waxaas aysan sii socon? Diyaar ma u tahay inaad oo xaaladdaa la dejiyo?
Inaadeer Inaadeer sharafi karaama, laakiin ninkan ninkuu qabsami kara maahan, gartiisa qaaday.
Arrimaha targetka. May, anaa u tegaya isagana, anaa isagana u tegaya.
Maya, Nimcaanow, Nimcaanow, maqlaysaa aniga?
Shakhsiyadaada ku weydiiyey. Maaha maaha, ma qusayso.
Nimcaanow, maqlaysaa?
Jabrana ma qusayso, adiga keliya ta ku weydiiyey anigu fayga ninkaa iska ilow.
Fiiri, maya Nimcaanow, no, Nimcaanow, adiga arrintaa inaad ka dhex baxa. Adiga arrintaa arrin ku taala ma aha, heerkaaga ma aha, dadkaaga ma aha, wax adiga ku geliya inaad khaladaba sabab uga hadasho ama danteeda inaad wax kuu yaalla ma aha.
Maya,
Nimcaanow, isaga dhex baasha.
Jabrow, qolkaagaan saaranaya saaxiib, ma doonayo inaan nin majeerteen ogaada midna lama arko.
Maya, wiil maya Fiiri, may maqlaysaa?
Jabrow, maqlaysaa?
Ni ogaadeen kibrow, ni ogaadeen kibrow.
Ha.
Dhegeysta, cadana waa kuu sheegay.
Qolkaagan ixtiraam ku saaranaya.
Maya Jabrow, labadiinaa wada hadlayay, wixii tala ah inaad waa caadi, laakiin inuu hal qof su'aal weydiiyo khalad weynaada.
Dhegeyso, qolka anaa iskale ogaadeen kibrow. Ma rabo in lagu caayo Majeerteen, ma rabo in lagu caayo ogaadeen.
Ogahay.
Qolkayga anaa iskale, ma rabo in lagu caayo nin kaloo Soomaaliyeed. Qolkan wuxuu noo furan yahay, anoo qolkayga furan yahay, ninkaana ay imaaday. Only kiiska ninkaana ka wada hadli kartaan, laakiin noo qabiil
Ha, maya, labadiinaa wada hadlaynaa, na wada dhegeysanayna, wixii dhexdiina ka soo baxa baanu ka hadlaynaa, laakiin cid kale inaad cid kale
Ha, waa intaas. Waa intaas Jabrow, adigana waan ku imaanaya waaya ninkaas
Ma
ninkaas su'aalaha beelada weydiinaysa Nimcaanow ka baxay.
Arrintan Adiso Nimcaanow.
Kadibna Jabrow,
Nimcaanow, ii kaadin adeer. Nimcaanow, ii kaadin adeer.
Jabrow, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Inta xakamee dhalinyaro kor saara saaxiib, fayga ha qaato hadalka, kadibna adaan ku imaanaya insha Allah.
Okay.
Sida saaxiib fayga.
Fayga wuu diiday, Nimcaanow, fayga wuu diiday.
Fayga wuxuu yidhi Dagaal buu yidhi
Kale ma raba nabad.
Fursad siiya ninka odayga mee, fursad siiya, shakhsiyadiisana weydiiye.
Ha.
Qof walbana iska ilow, shakhsiyadaada igu jawaab saaxiib iyo raganimadaada insha Allah. Jenaraal Faygo, ina soo gudbi fikirkaaga.
Walaal, horta aniga dagaal kolley nin dagaal loogu bootay ma yihi. Ninkaa dagaal buu igu codsaday, meesha ayada ahayd baan taagana.
Waayahay, taasaa tegaysaa. Adiguna?
Asagaa iga codsaday.
Maya, isaga codsigiisa waa gooni, isaga waanu tegi doonaa. Adigu arrintaas codsigaa maad ku tegaysaa miya?
Muudgal, muudgal marka, muudgal, muudgal. Jabrow, ka jawaab. Muudgal, muudgal, fayo, muudgal.
Niyow, anna waxaa ogolahay siduu ninkaan dalbadan aan u yeelayaa, welina waxaan taaganayaa meesheedii, waxaan ogolahay dagaal.
Waayahay, labadiina waa arrintaas Kaaba ku wareejinaya Maya, reasonkan su-aasha nimanka weydiiyo waxa weeye, rag waaweyn baanu nahay.
Bas bas, ii kaada marka Nimcaanow, Nimcaanow, ii kaada, intaas ku darsanay, ii kaada.
Dee ragga meesha isku haystana waa ilmaadeeradayo. Dadku inayna noo arag inaan colaadooda aan xiisaynayno oon xumaantooda meesha u saarana, inayna noo arag. Raggaas hadday xal diyaar u yihiin, waa niman ilmaadeeradaya, rag waaweyn baanu nahay aaladan jooga, dee inaan wanaag ku dhex galno isku dayga muhiimaddu waa taas weeye. Laakiin wixii dee xooga iyagaa iskale, ma garatay, wixii barnaamij iyagaa iskale, laakiin annagu isku day inaanu xal ka dhex raadinno ayaa muhiim ahayd. Siidaa in adeer.
Walaal, horta dagaal su'aal baan weydiinayaa.
Saciid,
Halkaa kelmad bowkaaba inaad qaado.
Ii kaada.
Dagaal online ama dhici karaa? Online ma isugu keeni karnaa?
Wallahi hadduuba dhacay, hadduuba dhacay, hadduu halkan ka dhacay wallahi.
Online
Ha, horta anigu waxaan la yaabanahay dagaalkan Addis Ababa loo rarayo, dagaalkan magaalada Nairobi yuu ka dhacay, Nairobi yuu yaalay. Jabrow, waa maxay jileecan? Nairobi magaaladaadii weeyo, dukaan baad ku lahayd, nin ganacsadaa ka ahayd, waxaa magaalada intaad ka carartay.
Aniga ka balxeene. Aniga u diiday.
Iga Faysalo, Faysalo, iga Faysalo, iga murgal. Magaalada intaad ka haajirtay oo Addis Ababa maanta, Addis Ababa waxaa weeye lagula kulmo, halkaasaan dagaal ku gelayaa, inaa taa fulaynimo anigu arkaa. Ninka ragga meesha furinta ah lasku haysto, lasku dagaalayo, lasku hortaagan yahay waa magaalada Nairobi weeye. Jileeca Nairobi kaa raraye, mar dhowna waxaa ku xigtay Yaman aan ku kulana Suqatra, Suqatra Jabro, taasaan kaa sugaynaa, Suqatra aan ku kulana kaa sugaynaa, because waxa fulaynimo weeye. Haddii xataa magaalada Nairobi uu kiis kaa yaal, ii kaa magaalada Nairobi haddii kiis kaa yaalo, Gaaris in adeerow garoonkaa laydin banaynaya, adigii ninkan taagnid iska rida adeerow, Nairobi ka baxa, waxaad tagtaan Kijaadha taga, Neefaasha taga, meelaha u dhow taga. Laakiin Nairobi baan ka cararaya, Kenyaan ka cararayaa, Addis Ababa aadayaa, aniga waxaan u arkaa un nin dadka TikTok joogan inuu iska dhisan rabo oo nin dagaalamay inuu iska dhiga rabo oo dadka waxaa weeyaan weji ka diyaarsado, dagaalna aan u soconin, fulay ula badan baan Jabra ku arkaa aniga. Markaan runta kuu sheego, dagaalku waa Nairobi, Nairobi dagaalku ku adeer.
Hadalka soo kufi.
Waa dhig, waa dhig, waa dhig, waa dhig.
Jabro, Jabro, ida Jabro, iga bax Jabro, inaad iga bax, ida, ida.
May sug, may sug, may sug, may sug, abriso sug, because of sababta kuu sheegaya waxay tahay baasaboorkeyga waa cilada ee aniga ma ahan. You understand? Hadda waxaa malaynaya inay fahantaa malaynaya, laakiin Ethiopia haddaan rabo Ethiopia haddaan rabo.
Ma Nairobi ba? Nairobi baad ku geli karin miya mase Kenya dhan?
Baasaboorkeyga caadi ahaan aan ku safri karin, problemku waa baasaboorka ee aniga ma ahan.
Ma Nairobi baad ka tegi, Nairobi baad ka tegi karin?
Dhegeyso, laakiin waxaa ogolahay maadaama aniga Ethiopia aadayo, waxaan sameynaya waa isfarsameyn karaa Ethiopia. Haddaan rabo intaan ka baxaya, anigoo meel alaala meeshaan rabo ka geli karaa Ethiopia, isfarsameynaya, laakiin waxaa ogolahay ninkan.
Jabra mareedhi soomadayd.
Hada Ethiopia qaxootinimo ku galaysa. Ra'iisul
Meesha.
Hadalkayga baxan, inaad iga hadalkayga bax, hadalkayga bax, Hadalkayga bax, general, iga bax.
Waxyar mitigala. Adigoo Ethiopia qaxootinimo ku galaysa miyaa rabtaa aniga wana wan inaa la dadaasho?
Iga bax hadalka Jabro, ha jawaabin, iisug, iisug. No kaab baan hadal leeyahay. No kaabow, waxaad tidhaahday hadduu Ilaahay ku idmiyo Nairobi sababta ugu imaan weydo aa uga haajirta maxay tahay? Wariba ninkaan nin Cabdiraxiin Ibraahim oo Majeerteena weeyaan. Nairobi soo tii maaha wiilka asagoo qaawan laga soo duubayey hadda xalay, wiilka asagoo qaawan 20-ka.
Wiilkii Dagoodi buu noqday 2020 ku socda. Dagoodi 2020 uu ka ahaa, Dagoodi 2020.
Daawanay waxaas ka soconaya.
Dagoodi 2020 uu ka ahaa, Dagoodi 2020. Adeero, waxaa qiilka uma noqotay, ku soco topiga. Halkaa iska dhig, kaa iska dhig, topiga ku soco.
Rag baa wada hadlaya, muudka galnayo.
2020 aan daawananayo.
No Muudka gal horta, rag baa wada hadlaya, muudka gal adiga.
Walaali muud gal. Muudka galan yahow. Noo kaawo, marka waa maqlaysaa u malanayaa. Nairobidan aa ka sheekeynaysid wiilkii ka aadumi jiray aniga weeyan yahow. Yaa ciyaalkii ciyaal weerada ahaa ee fudud ahaa. Aniga ma ahay inaad ii sugdiyo walaale. Dee ninka hadal buu yiri, hadalku yiri baa uga jawaabaya.
Horta mayo, hal mid, hal mid, hal mid fiiri. Meeshaan annaga waxaan u imaanay una joognaa Jabro iyo Faygo wada hadlaya. Meeshaan umaana imaan Ogaadeen iyo Majeerteen inay meegna ku qaataan kuna wada hadlaan. Labada beelood waxba kama dhexeeyaan.
Inaad may waa ogahay.
Inta aan dhaho adeer.
Ninka hadal uu ka dhawaajiyey baa uga jawaabaya inaad
Inta aan dhaho caadi wey. Intaas waa ku qaadanaynaa. Fiiri horta, meeshaan laba beelood meeshaan iskuma hayso, laba beeloodna meeshaan meeg isugu qaadan mayso, laba beeloodna la isugu ballamin maayo. Jenaraal Fayga iyo Jabre waa laba nin oo dhallinyaro ah, ayagaa arrimo ka hadlayey. Arrimahan yaan la buunbuun niya, waa ogtiin waxa social media ka socdaan. Labada reer dad baa raba inay madaxa isu geliyaan oo isku diraan iyo howlo badan wada. Hawshaas ma ogolaanayno. War ninkii nin rabow, nin iyo nin baa tihiine, meesha rabtaan isla aada, meesha rabtaan iskula ballama, meesha rabtaan isku dagaala, meesha rabtaan isla aada. Laakiinse arrinkan arrin qabiil in laga dhigo totally waa kasoo horjeednaa. Wuxuu say u socoto loo karkarinayana saasay u socotaa. Marka Generaal Fayga iyo Jabra laba ninoo ilmo adeeraa tihiin. Haddaad isdagaalaysaan, haddaad isdeynaysaan, haddaad isballansanaysaan, haddaad ilkaha iska ridaysaan, waa wax adinka inii dhexeeya. Laakiinse arrinkan, adeer Jabra, adigii Generaal Fayga iyo dhallinyaradiina dhan, meeshaan in mayg Ogaadeen iyo Majeerteen iyo hebelow hebel u jawaab, hebelow hebel la hadal, laysku dagaalo, laysku caayo, macno ma samaynayso. Labadiinnu marka halkaana inii fadhinaa, labadiinnu sheekaysta, waxaa isla garataanna aanu aragno. Waaba intaasba sheekadaana labadiina yeysa dhaafin. Waana salaamaya.
Saciid adeer, waa mahadsan tahay.
Haa, maya Siciid, laba ninow, horta inaad fahantay ahayd arrinta meesha ka socotay Jabre iyo ninkaas ahayd, waa sax. Jabre isagaa inaad qolka soo furtay, ninkan isagaa u yeedhay. Micnaha Jabre iyo isaga waxa dee qolka aduu kuu furnaa oo sooma ahan yidhi inaan isballansanaan rabnaa, saa ma ahayn barnaamij program.
Oo haddii lis ballansada maxay bay keentaa ballansada?
Maya, marka maya, fiiri, micnaha wixii fiinaysan laba reer si ay soo noqonin. Ninkaas laba reer buu ka hadlay, soo maha? Marka waxaan idhi Jabre iyo isaga dee dagaal ka dhexeeya ma aha, laakiin Jabre micnaha sababtu u dagaalamaya waxay tahay wiil, ha wiil baa la dilay, soo maaha?
War anaa hadda
Wuxuu uu leeyahay oo uu leeyahay ninka u raadsanayo oo uu hadda ninkan u rabo, soo maaha? Soomaalida wiil Majeerteen baad Nairobi ku disheen oo intaas TikTok joogtee.
In adeer fiiri, hadda wixii adaa waxa kasii dhigaysaa dab. In adeer, war anaa hadda kule, war aniga Ogaadeen ma haysto, waxaan haystaa tiimka zow. Waxaana diyaar u ahay inaa Facebook matalo. Haddaa af qabiil ama af Ogaadeen ama af qabiil hadda igula hadlayso, hoos iga tagniyo, anaa qolka iska leh. Saa wax u karkarinaysaa arkaa.
Saa wax wada arkaa.
Wey, ku soco wey.
Waa dad walaalahay ina adeer, iskamana horkeen kartid, laakiin shakhsi ahaan aniga hataa maanta nin ogaada
Arrinta dadka qabiil ka dhigaya, horta laba eri arrinta qabiilkan ka iraada, raalli aada, igu qaata, igu qaata. Horta laba eri arrinta qabiilkan ka dhaco iyo horta waxaa ceeba aaladan aynu joogno hadda 14,000 oo qof ayna daawanaysa. Qof walba caqli iyo aqoon leh wuxuu garanayaa Soomaalidu markay wadankii wada degantahay. Hadda labadan qabiil waaba reerba oo daaroodo xataa gobol ku wada nool oo deegaanada qaybtiisa soo gaadha, maamullo iyo system iyo dowlado ku wada jira. Laakiin qof walba oo caqli iyo aqoon leh wuxuu garanayaa oo qaangaadhay, wiil iyo gabadhba, beeluhu markay isdilayaan inay laba jufo hoose isdilaan, kuwa kalena ay wada isdhex maraan, inta kale nabadda ay ka shaqayso. Waxaan hadal qabiil isku raaci karaya ma jiro. Horta qabailada yaan la jaayfaynin. Ogaadeen iyo Majeerteen waa laba qabiiloo waaweyn. Horta yaan ereygaas waa aflagaada weeyaan. Waxaa sidaa u suurad xumaynaya reeraha noocaa ka dhigayana iyo waa dhalinyarada kale ee Soomaalida, special Hawiyaha, oo weliba u arka challenge inay arrintaas ka dhex samaynayaan, oo waagii in iyaga laysku diray u arka, maanta iyaguna laba qabiil ay isku dirayaan oo weliba way ka faa'iidaysanayaan. Generaalka
Ani maanta waxaan jeclaan lahaa inuu walaalkii Jabra uu dhaho, "Faysalow, adigaan ku baahanahay inaan one on one isdagaalno, ma is heli karnaa?" Laakiin wuxuu iga bilaabay, mataqaanaa, wuxuu iga bilaabay wiil ma jarteen baa lagu dilay Nairobi, tiimkaasi waa dileen, saan saan waaye, aniga adiga
Cabsida iska daa, cabsida iska daa.
May inadeer, Fiiri daraamada waa
Bismillah.
Faysal baa su'aal weydiinaya kaada. Nimcaano kaada, Faysal baa su'aal weydiinaya. Faysalow, janaalkaa su'aal weydiinaya hal markaa, Nimcaano.
Kaabow generaalku maadaama iga soo dhex galay, intaan gabagabeeyo hore u socda in adeer muud baa idii galaya dhammaantiinba. Markaa nin yahow, haa, markaa niman yahown, arrintaas yaan labada beelood la caayin. Laba beeloodoo waaweyn oo Daarood iyo Soomaali meeqaam ku dhexla weeye. Arrintaasna waa gaf weeye. Commenti ku dhiiglo ha is cayrsadaan, waa caadi, laakiin laba qabiil baa ishayo isdagaalaya. Waxayna isku dagaalayaan labada qabiil feedh iyo inay muuqaala iska duubaan. Labada qabiil baa arrintaas suurad xumeyn bay ku tahay. Innaga dhegaysanayna suurad xumeyn bay nagu tahay. Waddankii bay qabiiladu isku dilaan, laba jufa isdagaasha, dhiig bay iskaga keenaan, inta kalena way wada qadaysaa. Cid dhibka wada dareentay ma jirto. Dhalinyarada barnaamijka wadayna waa dhalinyarada Soomaalida kale ayaa aad u karkarinaysa arrintaa. Hoosa loo dhigo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Dal hal mar ikaada, ninka ma su'aal abriso ikaada, su'aal baan Faysal baa su'aal weydiinaya ikaada hal mar. Faysal, ma maqlaysaa? Haa Faysalow, Addis Ababa waa magaalo iska dhib badan weeyo oo dowladda ka dhisan tahay oo laisku xiro. Jabrana waa reer Kismaayood weeye, waa nin reer Kismaayo, reer Caliya weeyo.
Jabra, ma maqlaysaa? Jabra.
Ikaada inaad hal mar ikaada.
Ninka Xirsi shaati guud ugu qoran tahay, ninka ragga waaweyn buu ku jiraa, soo qabanaya.
Haa, ka waran haddii aad Faysalow aad magaalada Kismaayo ninkan isku aragtaan?
Xirsi shaati
Diyaar, diyaar inus.
Jabra waadne.
War ana ma nacasa imlesa Kismaayo waa tii la isku xirxiraa hadda.
Kismaayo soo magaaladaadi maaha, Jabrow? Fulay fulay ku dhalay.
Dee Kismaayo magaaladeeda way tahay. Kismaayo magaaladeeda way tahay.
Hal mar Hal mar
Kismaayo waa la isku xirayaa in adeer. Kismaayo Axmed
Baydhabo ka warrama, Baydhabo, Baydhabo ka warrama.
Addis Ababa xarigaas ayaa yaala, marka Baydhabo la tegaya, Baydhabo Jabrow, Baydhabo la tegaya.
Maya, Baydhaba dadkan ka waran, Jabro?
Hal mar dhibdeed no kawo inaad hal mar waan degaya anigu. Bismillah, bismillah.
Igu soo xoji dollar, igu soo xoji.
Waa inaad ku dhiibaya inaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Inaad horta wax ceeba halkan ka socdo anaa uu saaran yahay mudgal reeri.
Soo qabtay, anaa arkay.